Magacaa, walaalo?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, adduunka inaad waxaad maqasho maxaad u necab tahay?
Waxaan u necab yahay run ahaantii dadka, ma garanaysaa, dadka bii'adda geeladaaqdaa ku jira, dadka, ma garanaysaa, balwadaha leh Ilaahay soo hadeeye, gaar ahaan dadka, ma garanaysaa, iminka halkan ku cunayaan faraxjabo kale taajarada, ma garanaysaa, dadka iminka kanoo kale iminka udheelka uhiibu ka soo cuni karaa karaaceen qofka, ma garanaysaa, tusaale ahaan kale baahida diineed ka muuqata. Run ahaantii dad badan baa dareemaya. Hay-aduhu badanka waxay qiimeeyaan dadka, ma garanaysaa, hay-aduhu waxay ka naxaan qofka qur'aan waxaas ka muuqato. Culimada dacwadduna waxay ka naxdaa qofka baahida diineed ka muuqato run ahaantii. Laakiin dad badan marka waxaan ka naxaa run ahaantii dadka qaar baa run ahaantii subaxii wejigooga niyatu qaadiray ku saqaan, wejigoogaad ka baqanaysaa. Xataa dumarka lagu soo qaadiroodo carbasha, wallahi subaxii waan ka baqdaa, wallahi mar walba wejigooga mar walba weliba lee xaafadaaga markay soo kacaan mid baa iska odhanaysa adoo laamida iska socda, halkan orgi baa ku kaajay. Waan ka baqdaa wallahi.
Maxaad u jeceshahay inaad maqasho?
Waxaan u jecel yahay dadka, ma garanaysaa, muuminiinta markay subaxii soo kacaan weji furfuran bay kula kulmayaan, way ku salaamayaan kuwaas: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Salaanta islaamka 30 ajar baa ku soo arooray. 30-ka ajar 100 qof haddaad salaanto, shan awliyaa kaaga soo dhex bixi karaa. Markaa run ahaantii dad badan baan khaati ka taaganay, tusaale ahaan dad tuumbaraaca, dad 2010-kii magaalada soo galay, dad 2005-tii soo galay, dad maanta nolosha Hargeysa nagala wareegay. Dadkaasaan khaati billahi ka joognaa, gaar ahaan dadkaasoo run ahaantii bii'ad galladaaqa ku jira Allah soo adeeyey. Waxaabay intay tuulooyin qaadiraysa ka yimaadeen ayaabay mar walba naxiijiyaan. Dadkaas run ahaantii khalad badan baanu ka dareennaa. Kuwa dambe iminka ee isbeddelka soo raacayana ina mooga hanaga shaybaadho. Haddii kalena iminku dhawaa beri dhaweytoon run ahaantii qof walba markay dhibaata ku dhacdo unbuu dareemaa. Maalin dhaweytoon wuxuu ka qabay dad qaraabadiisa, ma garanaysa, ayuu ka cabanayay lahaa waxbay iga sheegeen. Dadkaas haddii uu iska shaybaadhi waayo, uu iska shaybaadhi waayo, dhibaatadaas isagana soo gaari doonta ayaa naga shaybaadho.
Hayo, aad baad mahadsantahay.